Sii daacadurka saxa kale baby maca isii kiss me.
Maantana waxaan isla eegaynaa ardayda milyaneerada ee ku nool caalamka siday u nool yihiin routine-kooda caadiga ah iyo waxa ay nooga duwan yihiin Soomaali ahaan. Challenge ka duwan challenge-yadii hore. Horey waxaad iiga barateen challenge-yo ciyaar ah oo iska baashaal ah, balse challenge-ga maanta waa uu ka duwan yahay oo waa mid productive ah run ahaantii. Muuqaalkana muuqaaladii hore 100% uu iiga xiiso badan yahay ani ahaan. Challenge-gana waxaa sameeyey wiilkan 20 jirka ah, sidoo kalena ah arday software engineering ah. Waxa uuna challenge la galay naftiisa si uu isbeddel dhab ah oo uu sameeyo. Bal aan isla eegno maalintiisa caadiga ah waxa uu sameeyey ee uu rabo inuu isbeddel dhab ah ku sameeyo. Muuqaalkana wuxuu 100% anfacayaa dhalinyarada 20 jirka ah ee isbeddelka raba inay sameeyaan. Waxa uu soo kacaa 12-ka subaxnimo. Wuxuu eegaa taleefankiisa daqiiqado yar, kadibna wuu kacaa oo halkaas waxaa ka bilaabmaysa noloshiisa caadiga ah. Sariirtiisa ayuu dib u hagaajiyaa, waana midda laga rabo qof walba oo dhalinyaro ah inuu sameeyo. Kadibna waxa uu soo aadaa jikada, maadaama uu 8 saacadood hurdayay, waxaa qasab ah inuu cabo cabitaan oo energy ka helayo. Sidaasna waxa uu ku diyaarsadaa cabitaankiisa borshanka ah oo uu ka helayo energy fara badan, wuuna cabayaa. Kadibna waxa uu soo aadayaa suuliga, wuuna cadaysanaa, wuuna baxaa oo 12-kii iyo bar waxa uu imaanayaa gym-ka. Maantana qorshaha waa inuu murqaha dhisaa oo uu maalinba jirkiisa meel ayuu dhisaa. Waxa uuna alamiiteynayaa hal saac, wuuna kasoo tagaa. Hal saac iyo barna waxa uu qaadanayaa shower oo waa uu qubaysanaa. Haddana waxa uu wejiga ku dhaqanayaa face wash, sidoo kalena waxa uu marsanayaa kareem oo skincare ayuu leeyahay. Halkan markii la marayana faaracyada waa ay xanaaqayaan oo waxa ay leeyihiin nin iscadeeyo faa'iido ma leh, balse bro isdeji, la isma cadaynayo ee maqaarka ayaa la qurxinayaa oo waa skincare, ayaga macsaro ma marsadaan. 2 saac iyo bar ayaa la gaaray, waana xilligii shaqada online-ka lagu shaqaynayay. 2 saac iyo bar oo uu online ku shaqaynayay kadib waxa uu aaday timajarihii, maadaama 4 isbuuc uusan time ay soo jaranin. Markaana waa loo soo jaray oo waa uu kasoo tagay timajarihii. Kadib suuq ayuu soo aaday, waxa uuna soo qaatay fruits-kii uu u baahnaa, wuuna soo adeegtay oo 6:30-ka waxa uu imaaday guriga. Waxa uuna halkan ku diyaarinayaa qada caafimaadka u fiican oo ka kooban borotiino, fitamiino, sidoo kalena ay ku jiraan wax kasta oo uu jirku u baahan yahay sida calories-ka. Sidaasna waxaa ku diyaaraa qadadiisa maanta. Kadibna waxa uu soo qaatay qadadiisii isagoona la imaaday balakoonka si uu inta uu cunayo cuntada ugu raaxaysto oo uu u daawado quruxda magaalada. 11-kii bar waxa uu diyaarinayaa muuqaalkii uu soo gudbin lahaa oo uu YouTube-kiisa kusoo bandhigi lahaa. Sidoo kalena waxa uu cunayaa cashadiisa inta uu muuqaalka diyaarinayo. 2 saac iyo bar habeennimo ayaa la gaaray. Waxa uuna samaysanayaa skincarekiisa habeenkii oo uu sida caadiga ah u isticmaalo. Waxa uuna marsanayaa kareemadiisa caadiga ah oo habeenkii ayaa la gaarayaa. Sidaasna waxaa ku dhammaaday muuqaalka maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalada noocaan ah, comment-iga igu reeb, waan soo badin doonaa. Muuqaalkan like saar, channel-kana kusoo biir. Mahadsanid.